Niyo arrin aad u xanuun badan ay keentay muddo 38 sano horta.
Ma dhib ma lahan, waa la helaa. Hooyada.
Dabeecad wax laada.
Aabba aamus, waa ku baryaynaa si aan ku wareysano. Waraysigan 10 jeer ka badan ayaa joojinay aabbe ooyinta. Aabbahan waa 50 jir. Waa 50 jir ooynaya ee u ooynaya raadinta hooyadiis isaga dhashay. Adduunku waxyaabo badan oo cajiib ayaa kusoo maraya. Laakiin sababaha qaar markii aad dhegaysato, xaq ayuu u leeyahay aabba inuu ilmeeyo ooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkan mar wuu yaab badan yahay, mar waa xanuun badan yahay, marna fajiciisa ayuu wataa, laakiin muhiimadiisu un waa Ilintir. Ee marka hore u sheergaray oo xanuunka ilmada iyo ooyinta la qaybsa aabe. Marka xigta waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo tiraahdo channelka. 1 million subscribe, subscribe-taadii ka bilaabanaysaa, waynu gaaraynaa. Sidaa daraaddeed subscribe noo dhe. Waad ujeedaa halkaan marayno, aada uma soconno, laakiin weli rajaan kaa qabnaya subscribe noo tiraahdo. Haddaad igala socoto Facebook pageka, follow iyo like-taada muhiim ii ah, walaalka wanaagga jecel ee igu xidhanow. Balse marka hore aan soo dhaweeyo aabe. Aabe, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo halkaan naga soo booqatay.
Magacayga Maxamed Sheekh Cumar Shariif aa la dhahaa. Waxaan kaa soo booqday degmada Cabdicasiis.
Cabdilcasiis iga soo booqatay.
Maxamed xaafadda oo kaambada dhinaceeda, macnaha xaafaddaa kala qaybsan mogtahay, Xamartay dhahaan.
Maxaa qabataa?
Aniga shaqadeyda makaanig waay, mootooyinkaan sameeya.
Mootooyinkaa sameysaa, waayahay. Waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Nacam.
Halkan maxaa ku keenay marka?
Niyo arrin aad u xanuun badan ay keentay muddo 38 sano horta.
Ma dhib ma lahan, waa la helaa. Hooyada.
Dabeecad wax laada.
Ma dhib ma dhib ma waxyar adkayso, adkayso inta oo aan su-aalaha aan ka jawaabayno. Hooyo macaana kaa maqan muddo 30 sano ay tiri.
38 sano tahay.
38 sano. Aabbaha ma nool yahay?
Waxaan xasuustaa markii oo waxaa noogu dambeeyday ayada inay safar eedaan umalaynaaba maray inay noo timid. Aabba iyo hooyo waa kala tageen. Wuxuu ka keensaday Hargeysa oo shaqo u aaday, meeshuu kasoo wada asayaar koonfur waayo odayga, gabartana waa reer Somaliland waayo.
Hooyada magaceeda mataqaanaa?
Faadimo Ibraahim Faarax Allah.
Faaduma Ibraahim Faarax. Haye, hooyadaha Soomaaliya keed lagu sheegay qabiilkeeda?
Inay Habar Yooniskeeda u ii sheegay aabbo.
Isaa qabri Yoonisa. Haye, aabbahana qabiilkiisu ahaa?
Aabbahay qabiilkiisa Ashraaf oo ah.
Ashraaf waaye. Waayahay, si baafinta aan u xoojino, hooyada familkeeda ayaa ka taqaanaa?
Waxaan ka kasaa laba abti ah. Maxay dhahayeen, duu Ilaahay ku royaa Saciid Ibraahim Faarax iyo Nuux Ibraahim Faarax, labada abti ah markaas noo yimideen waay, iyo hooyadeeda oo Aamin Xirsi la yiraahdo.
Waayahay, mar kale hooyo magacaaga ugu celi si ay ku aqoonsato.
Maxamed Sheekh Cumar Shariif. Weli waxaan ahayn gabar kalaa jirtay oo aan ila dhalatay, ida dhashay oo odaygaa u dhashay.
Meeqa carruur ahaydeen hooyo?
Gabadhii waa dhimatay.
Laba ahaydeen? Adi iyo gabar.
Aniga gabar ahayn.
Gabadhi way dhimatay, Allah yarxamo.
Gabadhii waa dhimatay, Allah yarxamo.
Hooyo ma ogeed dhimashada gabadha?
Maya, waxaas dhan warkama hayo.
Hooyadaa way iska laabatay oo keliya.
Kolleyba adi markay ugu dambeeyay anaga bacadlaha intaasa gubaninay ahayd. Bacadlaha intaasa gubaninay waxay hadduu Ilaahay ku ron yahay waxay sameeyday In oo waa taqaanaa ilmo
Waa xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre xilliga ka hadlayso. Haya.
Mar alaal markii oo bacadlaha uu gubanaya, intaas gubanin ka hor, ay inay macnaha hooyo aaba isfureen, ilmaha marba qolaa wadata mogta, marna hooyaana wadato, marna aabbana wato. Dhexdaan ku dhunay. Kabacdi marka dambe hadduu Ilaahay ku run yahay, hooyadii go'aanay qaadatay. Hooyadii go'aanay qaadatay, waxay tiri inay waxayna geeday bacadlaha, ana isoo waday bacadla i geeday, dharay ii gaday, waa lii masiiray. Waxaan dareemaa markaas aqli ahaan inay sii socotay aan malaynaha. Kadibna waa nagu dambeeyey. Haddana gabadhay waday sidii oo kale masawir maxay geeday meel oo masawir ah, dharay usoo adeegtay. Markaas kabacdi el masaarin.
Meeqa sanaa jirta hadda adiga?
Aniga 52 jiran ah.
52 jir ilmeynaayo oo hooyadiis raadinayo way xanuun badan tahay. Dhibsa ma lahano duruufaha keenay. Hooyo bal fariin u reeb haddii ay ku daawanayso.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu si deg deg Ilaahay igu sahlo hooyaday. Maanta anoo weyn ah inay ooy.
Ma oynin. Waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa, adiga carruur soo ma lihid? Ah, maasha Allah. Hooyo iyo aab intay isu guursadeen ma lagu sheegay?
Hargeysa.
Hargeysa kusoo waday.
Oo kasoo wadiyaa meesha oo shaqo u tegay. Hadduu Ilaahay kunayaa waagii Siyaad Barre howlaha guuda u shaqeynaya la yiri, soo i sheegay shaqaa loo geeyey meesha.
Aab waa dhintay, 6 sano duugan yahay. Waa yahay, Allah u naxariista aabe. Arrintan sida ay ku dhacday waa iska caadi, way dhacdaa, dad badan ay ku dhacday oo caruurta aabaha waalidka la kala kaxaystay. Marka ma isku dayda marka hooyo inaad raadiso, Hargeysa aad tagto noloshaada?
May.
Horey muu baafisay?
Laakiin baafin aan daalay, meelaan ka baafin male. Bisha Cas ugu yaraan 10 jeer iyo ka badan waa tegey, wax jawaabna waa ka waayey. Xitaa mar waxaa jirta oo masibir oo degmada markay marka taali oo ayadoo dhabarka inta igu sido oo dhinac ii saaran, dhinac aniga u saaranahay oo yaraanteeda eh aan soo helay oo cad eh oo waa taqaanaa black and white.
Black and white, ha. Color.
Hadda waxaan hayaa banikalkii aan hayaa, laakiin black and white kan waayey, meelaan u galin male. Ayaanta suxufiya ah, hadduu Ilaahay ku royahay, suxufiya ah cadday jirtay, suxufiyadina kuwa Kenyaatiya joogeen, hadda waa baaba'day iyada naftarkeeda, meelaan ka caddeeyaan waaye. Xitaa masawirka waa macnaa saacidaadeen qaleed.
Dadka gadaal nagala soo qabsaday say noola qabsadaan, mar kale ugu celi magacaaga iyo qofkaa raadinaysid.
Waxaan raadinayaa hooyadeyda Faadumo Ibraahim Faarax, anigoo Maxamed Sheekh Cumar Shariif ah, hadduu Ilaahay ku ron yahay. Abtigeyga oo waxaa la yidhaahda Nuux Ibraahim Faarax iyo Saciid Ibraahim Faarax, hooyadooda Aamino Xirsi la yidhaahdo.
Ummadda Soomaaliyeed ee na daawanayso ee dareemi karta xanuunkaaga, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay ila bacda goobaan.
Muuqaalku sheergarayaan.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay iila dadaalaan sidii ay tabartooda noqoto, shiirta waxba ka dhibi meede.
Inay kugu saacidaan. Waayahay aabba, maadaama aad aa u ilmeyneyso oo aad emotion aa u tahay, emotionalkaagana uu badan yahay oo aad aad u qiiroonayso, muuqaalka ma badin karno, laakiin lambar telephone shaashadda lagugu qoro ma noo sheegi kartaa?
Sax haya.
Noo sheeg.
5 waa 91 95 20.
Haye. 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 Lambarkaas hadaa wato, lambarkaas ayaa lagala soo xiriiri doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa in aad taxadirto. Dad oo been kuu sheegaya ku dhahaya hooyadaa hanaa kusoo wacaya mararka qaar oo lacag kaa rabaan oo ku siraayaan, waxaas inaad ka taxadirto.
Insha Allah.
Oo ileen hooyadaa waxyaaba badan oo aad hadda ogtay id ogtaa weydi kartaa hadhow.
Sax, been ma.
Marka take care, taxadir. Waxaan ku rajeynayaa caafimaad iyo inaad dib noogu soo laabato.
Weli waxaa sir ii ah in ay hadda horta ku hooyday aqoon.
Waxaa sirtaada qarso.
Maya.
Has sheegin.
Macnaha aragtideeda horta ku macnaha ku qaldoomi maayo aniga inaan arko ayada, inaan arko ma arag, macnaha si fiican wejigeeda u aqaanaa, waa xasuusan karaa. Markii aan 13 jir camleedan ahay, waa xoogaa nin oo yar oo markaas, laakiin aan waqti gaarin, laakiin Markaan qiyaasay 13 camaleed waa 80 iyo waxaa noogu dambeeyay ayada sideed markii bacadlaha gubanaya 84-tii gubtay mogta, 83-da camaleed noogu dambeeyay, 84-ta meelahaas. Markay nama sii horta kadib marna xitaa waxaa isla deganeen meelaha isla deganeen da Ilaahay ku horreeya Xamar gudaheeda inaana soo wadatay cabaar la joogay dugsigii iskool iyo meeshii liiga geeyey Barwaati.
Caruur kale hooyada ay dhashay oo aad taqaana ma jiraan?
Maya, hooyo anaga labadeen keliya markaas. Hadda kabacdi ma sheegin, markaas kabacdi inay nolol samaysatay macquul waa dhici kartaa, markaas aaday u yareed ayada.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynayaa caafimaad, isku soo noqod kale oo xiiso badan.
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan ka wadi weynay ilmo xanuun iyo urkutaalo. Intaan dib u kulmeen, nabadgelyo.